Salaadiinta gobolka Awdal, Suldaanka Isyaanada wale, Suldaan Ciise, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cumar Cali Bucud oo ku abtirsaday saldanada. Waxaan ka hadlayaa xaaladda ka jirta gobolka Awdal ee dhibaato ee haysata ummadda iyo bulshada mataqaanaa gobolka iskale. Dhibaato ba'an baa ka jirta. Suldaan Wabar oo ka hadlay tabashada ummaddu ay qabtee awalba laga hadlaayay, isagoo wax ka duwan aan ka hadlay, booqdayna degmadii lagu caleema saaray ee Quljeed, ayaa lagu soo saaray ciidamo la yidhi soo qabta, baroomo iyo baabuur gaashaamo. Laba urur oo ciidana ayaa lagu soo saaray. Suldaan Wabar waxaa halkaa looga soo saaray. Annagu salaadiintii gobolka haddii aanu nahay, suldaan naga mid ah oo salaadiinta gobolka oo u dhashay buu ahaa. Wax haba yaraatee aan ka gudbinay ama waxyeellahoon ka dareennay ma jirin, laakiin tabashadii ummadda uu mas-uulka ka yahay ayuu ka hadlay. Taasi waxayna tusaysaa tu markii horeba ay dowladdu maaganay dan baa naga dhaxaysa annagiiyo reer qanjaarka iyagay maanta dowladda sheeganaya, dan baa naga dhaxaysa, laakiin qabiil qabiil ma gumaysto. Waxaan taagana waxaa ka sii daran xildhibaanadii goolaha deegaanka xalay ayaa la daadgureeyey, dhallinyaradii oo dhowr iyo 20 wax alla wax dhib hoy geysteen iyagoona jinjiyaalkaa lagu ururiyey. Markaa waxaan leeyahay tani indhala-aantiiba dadcunnimada ku darsatay. Suldaan Wabar waa suldaan xaqa xuquuqda dadka muwaadiniinta ee gobolka Awdal ee xilku ka saaran yahay uu mas-uul kaga yahay buu fuliyey, mas-uuliyaddii ka saaray. Kama bixin dalka isagoo waa laga saaray, baroomo iyo baabuurka ashaaman baa lagaga saaray iyo laba urur oo ciidana oo Hargeysa laga dalbaday. Annagu Suldaan Wabar waa suldaan salaadiinta ka mida, kama maaranno. Wax haba yaraatee dhibihii inay gaadhana ma ogolin. Markaa dil buu ka cararay suldaanku. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada gobolka, haddii ciidamada si degdega na dul saaran iyo awoodda na saaran si degdega haddii lanooga qaadi waayo, baawarka iyo awoodda aan leenahay baan naguna muujinaynaa. Shalay wixii idinku aad dalka uga baxdeen, inaad dibadda u tigteen, inaad ka dagaalamaysiin, inaad annaga nagu daydaan oo idin qaadanayo waa qalad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.